Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a in ka badan 20 qof oo ku geeriyooday duufaanna ku dhufatay gobolka Mississippi ee koonfurta waddanka Maraykanka. Sicir bararka ka jira waddanka Kenya oo saameyn ku yeeshay nolosha muslimiinta bisha Ramadaan. Ruwanda oo sii daynaysa nin mucaarid ah oo ku xukunaa 25 sano oo xariga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, in ka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay gobolka Mississippi ee koonfurta waddanka Maraykanka kadib markii duufaan iyo dabaylo iswataa ay ku dhufteen, islamarkaana ay burburiyeen degmooyin ku yaala gobolkaasi. Hay-adda maareynta xaaladaha degdega ee koonfurta ayaa sheegtay in ugu yaraan afar qof la la'yahay, tobannaan kalena ay dhaawacmeen, halka tobannaan kun oo qof oo ku nool gobolada Mississippi, Alabama iyo Tennessee ay koronto la-aan yihiin. Ugu yaraan 23 qof oo reer Mississippi ah ayaa ku dhintay duufaan xooggan oo xala dhacday. Waxaan ognahay in qaar kale oo badan ay ku dhaawacmeen. Kooxaha gurmadka ayaa weli ku jira howlo samata bixina, gudoomiyaha gobolka Mississippi Tate Reeves ayaa ku yiri qoraal lasoo dhigay Twitterka. Hay-adda maareynta xaaladaha degdega ayaa xaqiijisay dhimashada 23 qof, waxaase hay-addu ka digtay in ay dhici karto in tiradaasi ay isbedesho. Howlgallada samata bixinta ayaa ka socda degmooyinka Sharkey iyo Humphreys oo qiyaastii 70 mayl waqooyi ka xiga caasimadda gobolka ee Jackson, sida ay hay-addu ku sheegtay barteeda Twitterka. Dadka ku nool magaalada Nairobi ayaa sheegay in sicir bararka baahsan ee ka jira waddanka Kenya uu saameyn xoogan ku yeeshay nolosha, gaar ahaana dadka danyarta. Kor u kaca qiimaha cunada ayaa dhinaca kale waxa uu yareeyey dadkii ka adeegan jiray suuqyada xilliga lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wariyahayaga Maryan Maxamuud Bare, Maryan Qalanjo, ayaa warbixintan waxa ay kasoo dirtay magaalada Nairobi.
Sucdi Cabdi Aadan waxay suuqa Islii ugu baxaysaa inay qoyskeeda raashinka bisha Ramadaan u soo adeegto. Waxay noo sheegtay in sida caadiga ahba ay Ramadaan kasta adeeg dheeri ah u samaysa reerkeeda oo ka kooban saddexdeeda carruura iyo qaar ka mida qaraabadeeda oo bisha Ramadaan ay afur wadaag yihiin. Maciishada oo aada uga bedelan sidii ay ku ogeed iyo qiimo koror raashinka iyo bagaashka kala duwan ku yimid ayay Sucdi kala kulantay markii ay suuqa soo gaartay. Arrintan waxay qayb ka tahay sicir barar dalka oo dhan laga dareemayo oo hoos u dhaca shilinka Kenya ku yimid uu sababay. Sucdi ayaa barnaamijka Qubanaha VOA la wadaagtay saameynta sicir bararka iyo sare u kaca maciishada uu ku yeeshay gurigeeda, iyadoo walaac ka muujisay sare u kaca doolarka ku yimid.
Wallaahi si saa'ida noo saameysay, sababtoo ah marka hore waxaan ku adeega jirnay wax yar, hadda wax kasta sare u kaceen, wax la goy kara ma jirto. Qudaar ha dhihin, bagaash ha dhihin, raashinka caadiga dukaamanka ha dhihin, wax kasta aada u kaceen. Xataa meelaha hilibka markaa tagtid sidaas oo kalea la kulmaysaa. Ramadaanadii hore iyo Ramadaankan waxaa farqi u dhexeeya ka mid ah wax kasta Ramadaanka aada u kaceen. Ramadaamihii hore waa aada u fiicnay, maciishada aada hoos saa'idna saas sida hadda ay taa ma ahayn, laakiin markaas waxaa naga ognahay ahayd. Hadda wax kasta sare u mareen. Marka maciishada Nairobi aada looga dareemayaa inay kor uu sare u kacday. Marka waxaan rajeynaya inay hoos u noqoto.
Inkastoo COVID-19 oo saameyn dhaqaale dunida oo dhan ku yeeshay laga soo kabanayay, haddana dagaalkii Ukraine ayaa sidoo kale qayb ka ah sicir bararka. Waxaan sidoo kale meesha ka marnayn siyaasadda kacsan ee u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda ee dalkan haraysay tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii sanadkii hore dhacday. Khaliif Cabdinuur waa dukaanle ku dhowaad 20 sano ganacsiga raashinka ka shaqaysanayay. Wuxuu dhankiisa welwel ka muujinayaa sicir bararka doolarka kacay uu sababay, isagoo xusay Ramadaantan in ay aada uga duwan tahay kuwii hore oo macaamiishiisii ilaa gobollada uga soo dukaamaysi tegi jiray uu ka dareemayo hoosu dhac ballaaran.
Alaabta inta badan ee dadku cunaan ama Soomaalida ay cunto, bariiska, baastada, waxyaalaha cabitaanka, waxyaalaha rootiyaasha la marmariyo, inta badan waxay ka yimaadaan dibadda ka yimaadaan. Marka dibadda marka ka yimaadaan waxaa loo xisaabiyaa dollar baa lagu soo gadaa. Marka dollarka wuu kacay, maalin kasta waxbaa lagu daraa. Dhibaato aad u fara badan weeye. Waagii hore markay xiliyahan kale Ramadaanku soo gaadho, gobollada ayaa loo iibsan jiray maaragtay oo Loo gadan jiray alaabta loo gadan jiray gobollada markii sii fofoga maarata ay Ramadaanka kasii gaarsiiyeen, timirta oo kale, raashinka oo kale, saliidda oo kale sii qaadan jireen, male hadda sanadkan kada.
Guud ahaan dalka Kenya ayaa laga dareemayaa sare u kaca qiimaha, taasi oo loo aaneynayo hoos u dhaca shilinka Kenyaanka iyo sare u kaca doolarka. Maryan Maxamuud Barre, qubanaha VOA, Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa maalinta berita ah bilaabi doonta safar ay ku mari doonto saddex waddan oo ku yaala qaaradda Africa. Safarkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay qorshaha ay Washington doonayso inay kor ugu qaado xiriirka kala dhexeeya Afrika. Kamala Harris ayaa berito gaari doonta Ghana, sidoo kalena waxa ay booqan doontaa Tanzania iyo Zambia. Inkasta oo Gaana iyo Maraykanku ay leeyihiin saaxiibtinimo dhow oo soo jirtay ilaa iyo sanadkii 1957-kii, laakiin ganacsiga Shiinaha ee Ghana ayaa noqday mid ka baaxad weyn kan Ghana ay la leedahay Maraykanka. Sanadihii lasoo dhaafay, Shiinuhu waxa uu Gaana la samaystay xiriir laba geesooda iyo mid ganacsi. Haatan Shiinuhu waxa uu bilaabay dhismo ku kacaya 20 milyan oo dollarka Maraykanka oo lagu dhisayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ghana, oo gebi ahaanba dhaqaalahaasi ay bixin doonto dowladda Shiinaha. Booqashada Harris ee Africa ayaa sii ambaqaadi doonta shir madaxeedka hogaamiyaasha Maraykanka iyo Africa ee dhowaan madaxweyne Biden ku martigeliyey Washington bishii Disembar ee sanadkii tagay. Washington ayaa tartan kula jirta Shiinaha iyo Ruushka oo iyagu xiriir dhow la samaystay dalal ku yaala Africa si ay qayb uga helaan kheyraadka qaniga ee qaaraddu leedahay. Dowladda Maraykanka ayaa sanadihii lasoo dhaafay ka taageeraysay dalal ay Gaana ku jirto dhinacyada daryeelka caafimaadka, beeraha, ganacsiga iyo amniga. Ugu dambeyntiina, Ruwanda ayaa go'aamisay in mar qura la wada qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo markii hore laba mar la kala qaban jiray. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruwanda ayaa waxa uu cafis u fidiyey nin mucaarida oo 25 sano oo xabsi ah ku xukunaa. Golaha wasiirada Ruwanda ayaa meel mariyey qorshe uu watay madaxweyne Paul Kagame oo lagu bedelayo dastuurka, kaasi oo dhigaya in la iswaafajiyo jadwalka doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha. Jadwalka cusub ee doorashada wadajirka ayaa la filayaa inay dhacdo bisha Agosto ee sanadka soo socda, oo ah markii hore loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha. Tallabadan oo weli u baahan ansixinta baarlamaanka ayaa la soo saaray iyadoo madaxweyne Kagame uu cafis madaxweyne kusii daayay Paul Rusesabagina oo ah nin mucaarida. Rusesabagina ayaa lagu xukumay 25 sano oo xariga bishii Sebtembar ee sanadkii 2021-kii, iyadoo lagu eedeeyey inuu xiriir la lahaa koox kasoo horjeeda madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo leh garab hubaysan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo saaray bayaan uu ku soo dhoweynayo sii deynta Rusesabagina, waxa uuna u mahad celiyey dowladaha Ruwanda iyo Qatar uu suurtogeliyey sii deyntiisa. Rusesabagina ayaa ku sugnaan doona Ruwanda dhowr maalmood ka hor inta aanu u safrin Dooxa uu kaga sii gudbi doono waddanka Maraykanka, sida ay saraakiishu sheegeen. Inkastoo Ruwanda ay sheeganayso inay ka mid tahay dalalka ugu xasiloon Africa, haddana kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey Kagame inuu ku xukumay dalkaasi xaalad cabsi ah, caburinta mucaaridka iyo xorriyadda hadalka uu aada u xadiday. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, xulka qaranka ee Faransiiska ayaa waddankiisa ku martigeliyey xulka qaranka ee Holland ciyaartii ugu horreysay ee sareereebka gruupka B ee koobka qaramada qaaradda Yurub. Xulka qaranka ee Faransiiska oo ciyaaraya kulankiisii ugu horreeyey tan iyo sidii ay kaga soo laabteen koobkii kubadda cagta adduunka oo ciyaartiisa kama dambaysta kusoo hungoobeen, ayaa ciyaartii habeenkii xalay ah soo bandhigay ciyaar aada u qurux badan, waxaana ay qeybtii hore ciyaarta ka dhaliyeen xulka qaranka ee Holland saddex gool. Xulka qaranka ee Holland uu haatan macalin cusub hogaaminayo, uu ka tegay macalinkii hore ee Van Gaal, ayaa lagu awood sheegtay ugu dambeyntii 4 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Kylian Mbappe ayaa waxa uu dhaliyey afartaasi gool laba ka mid a. Waxa uu noqonayaa kulankiisii ugu horreeyey ee uu kabtan u noqdo xulka qaranka ee Faransiiska. Ciyaaryahan Kylian Mbappe magacaabista uu tababare Deschamps u magacaabay kabtanka xulka qaranka Faransiiska ayaa wararka qaar waxay sheegayeen in ciyaaryahanada qaar ka mid oo ugu horeeyo Griezmann ay ka xumaadeen, laakiin ciyaaryahan Mbappe ayaa waxa uu sheegay in kabtannimada la siiyey ay run tahay oo uu Griezmann iyo kuwo kaleba ka mudnaayeen, laakiin isagu aanu isu arkin nin ka wanaagsan ciyaartoyda kale, sidaa darteedna marka uu kabtanka yahay uu dhammaanba ciyaartoyda oo dhan hogaaminta kooxda ka qaybgelin doono. Waxa uu yidhi: Haddii Griezmann uu la hadlayo ciyaartoyda, waan fadhiisan doonaa, waanan dhagaysan doonaa. Dhammaantayana waxaa muhiim noo ah in xulka qaranka ee Faransiisku ay guul gaaraan. Dhinaca iyo waddanka Sweden, ciyaaryahankii hore uga fadhiistay xulka qaranka ee Sweden, Zlatan Ibrahimovic, oo 41 jir ah, ayaa dib ugu soo noqday xulkiisa qaranka kulan habeenkii xalay ahaa ay la ciyaareen xulka qaranka ee Belgium. Ciyaaryahan Lukaku oo xurguf hoose ay kala dhexaysay ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic ayaana saddex gool oo xulka qarankiisu ay ku badiyeen saddexda goolba u dhaliyey xulka qaranka ee Belgium. Sidaasina xulka qaranka ee Belgium ayaa 3 gool iyo waxba Sweden kaga adkaaday. Waagaaga daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascadooda ku dhaafaya sidaa iyo Ramadaan wanaagsan.